Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ka diyaarinay sida maanta looga ciiday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba khudbadaha iyo weliba hambalyada shacabka Soomaaliyeed ay jeediyeen ayaa inta badan barnaamijkeena aynu ku eegeynaa. Ha yeeshee waxaan ku horumaraynaa hambalyada ay dirayaan shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqa inuu gaarsiiyo, dhammaan muslimiintana ay iscafiyaan maadaama ay tahay yowmul ciid. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan familka iyo asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ciid wanaagsan، كل عام وأنتم بالخير. Islaamka meel kasta ay joogaan, dunida joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak، كل عام وأنتم بالخير إن شاء الله. Salaamaya dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak، كل عام وأنتم بالخير.
Waaye hambalyo, hambalyo, waa iid wanaagsan, iid wacan. Shacabka degmada Jowhar si aad iyo aad hay u iideysteen. Waxaa waaye waxayna ku iideysteen nabad. Meel kasta magaaladu waa buuxdaa. Iiddan iid lamida maba aragba. Waa iiddan iidda aan isleeyahay waa iidda ugu dad badan uguna ma lebis badan degmada Jowhar intaan joogay. Iiddan iid lamida maba aragba. Marka shacabku waa faraxsan yahay, si aad iyo aad ay u iideysayaan. Marka waa soo dhoweeyaa ummaddana meel kastay joogto. Kuwa iidda nabad ku iido Allaha ka dhigo, gaar ahaan Hirshabeelle inta ku sugan na iyukana bashbash iyo barwaaqo ha ku iideystaano. Hambalyada waxaan la wadaagaa dhammaan shacabka Jowhar iyo halka Hiiraan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay hana gaarsiiyo caafimaad taam ah oo khayr qabo. Muslimiinta meel kastoo joogaan Allah xureeyo, Allah u dembi dhaafo, cibaado khayr qabto hanoogu dhammaato. Wabilaahi towfiiq. Ciidan waxaan salaamahaa muslimiinta dhan, aan salaamahaa ahaladoo dhan, wixii muslim oo dhan baan salaamayaa. Salaamullaahi khayr.
Hambalyadii ciidda, ciid wanaagsan. Haddaan naha Hirshabeelle, subaxan waxay ku iidey ciid wanaagsan, bashbash barwaaqo ayay ku iiday Hirshabeelle. Waa kaa wax badanaa u dhexeeya. Ciiddan waa ciidul fitriga oo ciidda weyneeda waaye, oo ciidaha maaragtay oo maalinka oo faraxa oo malciid oo maalinka xidka waaye. Wax badanay kala badan yihiin. Waa kaa salaamayaa maamulka, madaxda ugu sarreyso Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, kulli madaxda Hirshabeelle oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, ku-xigeenadooda kulli ayaa salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay caalamka, meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid ciid wanaagsan. Waxaan kaloo oon kula dardaarmaa muslimiinta inay ay ninkii wax awoodo oo wax qali karo inuu wax qalo, sadaqada la badiyo. Waa mahadsantihiin. Munaasabadda ciidda waxaa halkan salaan u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo aan salaamaa familkeyga. Waxaan kaloo aan salaamaa walaalahey oo meel walbo ay dunida ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaan halkan u marinayaa aabbahay Sheekh Maxamed Nuur iyo hooyaday Sokorey Maxamed Nuur. Ciidan waxay kaga duwan tahay, ciidan waa ciid sheeg adiga ciid Ciidul Adxa, waa ciiddii oo hilibka. Ciidihii hore waxaa waaye, ciiddii kale waxaa waaye ciiddii buskudka waaye, tan laakiin ciiddii hilibka waaye.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta reer Jowhar, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha. Alxamdulilah, maanta waa ciidda aad ay ugu dareemayaa bulshada reer Jowhar, inkastoo weli iskugu soo baxeen dadka ay aad u yar yihiin, ay kala gooyeen biyaha. Waxaan leeyahay barwaaqa ku ciida, bashbash.
Ciidda awgeed salaanta asxaab, ehel, hooyo, aabe, qaraabo, wax salaamaysa?
Waxaan salaamayaa hooyaday aan aad u jeclahay, walaashay, ilmahaygan salaamayaa, dhammaan reer Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u hambalyaynayaa ciidda wanaagsan, Ciidul Adxa. Waxaan kusoo dukanay masaajidka weyn. Ummaddu meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul caafiya. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinteyda, hooyaday macaan iyo aabbahay oon aad u salaamayo. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa xaaskayga qaaliga ah iyo carruurteyda, aad ayaan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan bulshaweynta Hirshabeelle waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan dhammaan asxaabteyda, qaraabada, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa ciidan iyo ciiddeeda kale inuu bashbash, barwaaqo Rabbi nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxa waaye ciidan waa ciiddi weyneed waaye, waa ciiddii xoolaha iyo adduunyada la cunayey. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahayaa nagu manaystay, Ilaahayaa dad muslina naga dhigay, Ilaahayaa ciidan nagu manaystay. Marka maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan maamulka, shaqaalaha madaxtooyada, shaqaalaha kale ee wasaaradaha, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hambalyo waxa u direen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona ugu hambaliyey munaasabadda Ciidul Adxaa.
Hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciidda Adxa maalinteeda koowaad. Kullu caam wa antum bikhayr. Meel walba ee ummadda Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ku gaara, muxuu ahaa ii sheeg, bashbash, baraare iyo nabad iyo horumar wanaagsan. Waddankeena waxaan u rajeynayaa inuu yacni ii sheeg muxuu ahay horumar wanaagsan gaaro, in dadku iyo dowladnimada iyo maaragtay muxuu ahay bashbash iyo horumar ay hiigsadaan. Gaar ahaan waxaa aad ugu sii hambalyeynayaa shacabka ku nool dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan ka salaamayaa meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, meel walba joogtaan, bashbash barwaaqo ku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha maaragtay aan ka tirsanayo madaxtooyada.
لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وبعد. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin farxadeed, waa Ciidul Adxaa. Sidaba ummadda islaamka waxay leedahay laba ciidood oo aad ugu qiimo badan, agtoodana ku weyn.
Maanta waxaynu dukannay salaaddii ciidda Adxaa oo ah ciiddii weyneed. Ciid yarey iyo ciid weyn ayaa Soomaalidu tiraahdaa. Ciid midda Ramadaanka laga soo baxo ee fitriga taas waxaa la yidhahdaa ciid yarey. Middan waxaa la yidhaahdaa Ciidul Adxaa oo ah ciid weyn, sida Soomaalida aad ugu taqaano. Sidaa daraaddeed marka annaga waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda islaamka oo dhan guud ahaan, hambalyo gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leenahay guul, nabad, baraare iyo barwaaqo Allaha na gaarsiiy sanadkan iyo sanadkiisa inta ku xigaba. Intaas gudaheed waxaan rajaynaynaa inuu guulo badan oo fara badan oo aan la aan ka rajaynayno Ilahay inuuna siiyo. Waxaan leenahay ummadda masaakiinta ah ha loo gargaaro, waxa la siiyo. Maalmahan oo kale waa maalintii farxadda ee ciyaalka iyo hooyooyinka iyo dadka masaakiinta iyo dadka taag daran markii loo kaalmaynayey ee wax la siinayey ee hilbaha. Ayaamu tashriiq ayaa nagu soo socdo, 3da maalmood oo soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa ayaamihii hilba waradka ayaa la yidhahdaa. Waa ayaamaha ay dadku hilibka aad u cunaan. Soomaalidu aadka ayay u jeceshahay hilibka. Marka waana naloo jideeyey inaan maaragtay xoolaha geela, ariga iyo lo'da in aan qalanno, dabxigiisana aan u fududayno markii la gowracayo, hataa xoolaha ay ahaadaan xoolaha in midida ay ahaataa mid aad u afaysan, si uu markaa uu neefka uu isla markiiba ay midida u qabato. Laakiin haddii uu midida aad ku dhufato, uu iska istaago, uu ku xaraarugo, dhibaatadeeda leedahay. Dadka kalena waxaan faraynaa dadka qalaya wax qalayo inay hubsadaan birayntiisa, dadkana loo wadaajiyo, masaakiinta la siiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, guul, farxad. Ciidan ciid weyn waaye. Waxaan ku horaan uu sheegay, waxaan ku dhahay waa hilibka. Midaas kale xalwada iyo doolshada iyo waxyaabaha macmacaanka ayaa la cunaa. Tan laakiin waxaa la cunaaba hilibka oo wigisii nicmoleydii Ilaahay uu noogu talagalay oo weyneed ayaa iyaga ay leedahay. Taasi waa loo soo dedejiyaa oo ma intii badan Ramadaan ayaa lagu jiray. Isla markii subaxdiiba laga ciyaawba waxaa la samaynayaa, waxaa la soo cunayaa magaciisii, waxaa la soo cunayaa doolshadii iyo xalwadii iyaa la soo cunayaa. Laakiin tan hadda ayaa loo jilbi furanayaa marka salaadda laga baxa kadib ilaa maalinta 11aad, 11aad, 12aad, 13aad, intaasoo dhan waa la wadayaa. Intaasoo dhan waxaa la cunayaa hilib. Marka dadkuna bashbash iyo barwaaqo ayay u tahay. Waa maalin farxadeed oo dadka ay hiigsan.
Maanta waa maalin qiimo weyn oo ummadda islaamka meel walbay dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid, ciid mubaarak. Ciidan waa taqaanin, waa ciiddii weyneed, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan u rajeynayaa bashbash iyo baraare inay ciiddaa ciiddeeda ku gaaraan. Waxaan kaloon u rajeynayaa inay doorashooyinkan iyo isbedeladan la rajeynaya inay ummadda Soomaaliyeed noqoto tii ay ku hana qaadi lahayd oo meel fiican ay ku tagi lahayd. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan rajeynaya inuu masiibooyinka fatahaadaha iyo dhibaatooyinka yaalla inuu ka dulqaado. Allah ayaan ka rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Guud ahaan ummadda waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Taas waaba waa isaga jeedaa, maxaa yeelay ciid yareedu waxay kusoo aadahay iyadoo dadka ay sooma yihiin bil Ramadaan ee ummadda dhan ay dareemaysa inay usoo dhowdahay ciid maalintii afurkoodii. Marka waa ciiddaas ciidaha kale ugu duwan tahay, waa ciidda noocaas waaye. Ama laakiin haddii la yiraahdo xagga diiniin, waxaan maleynayaa inay ciidan ciidda kale ay ka weyn tahay, maxaa yeele waa maalinta Carafo ay ummadda shalay ay taagneed sagaalaadkii oo tobankan ninkii soomay oo rasuulka uu ku sheegay inuu ajir badan uu helayo. Haddana ninkii khaasatan intaas haleeli waayo maalinta sagaalaadka soomana inuu 2 sano yacni dembigeeda loo dhaafaa. Marka ummadda hadday saas ugu baraarugsaneen, laakiin taas waxay tan ay kaga qiimo badnaanay amba ay kaga nashaad badnaanay waxay tahay 30-ka maalmood ayagoo soonay oo berrita la leeyahay waa ciidaysiin oo afuraysiin oo waxbaa cunaysaan. Isbeddelka taasaa keenaysa maahan. Waxaa moodaa inay tan iyo taas waxba kala duwaneen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa ciidan ciidul Adxaa waa ciid aad u weyn, waa ciid ummadda muslimiinta aad ugu weyn. Waa maalin maalmaha kale ama 10-ka maalmood oo ku jiro bishaan ka duwan tahay maalmaha kale. Insha Allah waxaan leeyahay intii camalkaas saalixa samaysan Allah ka aqbalo, ciddii aan sameynina Ilaahay idinkiisa tan kale si ugu faa'iidaysan lahaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo inay ugu faa'iidaystaan aan rajeynaa. Wax Hirshabeelle keliya horta dhibaatada haysato waxay tahay inta kale colaadaha iyo la dagaalanka argixisada Al-Shabaab iyo waa wax aan isteedyada kale aan kala simanahay. Ama laakiin anaga Hirshabeelle ahaan.
Waxaa inta badan nagu soo laalaabto waxaa waaye fatahaadda waaye. Sidoo hadda uu madaxweynaha ballan qaaday ee haddana howsheeda ay bilaabatay, waxaa socdo in webigii lagu dadaalo meelaha dhibaatooyinka ay ka jireen oo inta badan saameynta fatahaadaha ay ku yeelanayaan, kasoo bilow hadda Mahadaay ilaa iyo meel la leeyahay Maandheer inta u dhexeyso, meel walba shaqaa ka socoto. Meelaha kalena waa la rajeynaya inay shaqadooda bilaaban doonto. Marka waxaan rajeynaynaa ummadana iyadaa waxaa la rabaa, moogtahay, tuulada biyaha markaas ka baxayeen, tuulo walba in iyada lagula xisaabtamo. Maalin dhowd hadda waxaan isugu yeeray dhammaan guddiyadii tuulooyinka oo dhan. Waxaan u sheegnay cid waliba cid ay soo yani tuulo walba tuulada kale inta u dhexeysa inay ka adkaato, iyada wixii ka batan ee maamulka la soo socodsiiso. Waana isla garanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mar damba fatahaadaha nagu soo laaban doonin. Laakiin webiga waxaa keenayo fatahaadda iyada ma iska imaanin, webigoo dayactirkiisii muddo 30 sano ku dhowaada wax dayactir rasmi aanan helin, iyo dadkii oo maxay ahayto oo yacni aan u dhaga nugleen awaamiirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa haddana wixii baahiyaad oo ka jira webigana wax badan aan ka qabanay, waxa kalena waa dhammaystiraynaa, ummaddana waa baraarujinay. Ilahay idinkaas waxaan rajaynaynaa fatahaadaha inay nagu soo laaban. Xaqiiqdii fatahaadan waa xilli adi muddo 4 sano ku dhowaada cid dalag soo go'ay ee beerteeda biyo aysan ka gelin waa yar tahay. Haddii kale inta badan dadka way saameysay fatahaadda. Ma aha marka fatahaadda mid ku kooban beerihii, waxay goysay wadooyinkii magaalada laga soo galayay, saad la socotid. Laakiin insha Allah managu soo laaban doonto. Qorsho fog ayuu hadda ay dejisay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha hormuudka yahay. Qorshahaas fog marka waxaan rajaynaynaa in oo xal waara laga helo siday mar dambe kusoo laaban fatahaadaha, hadduu Ilaah yidhaah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل عام وأنتم بخير. Waxaan meeshaan hambaliyo iyo farxad iyo bogaadinba uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda sama Allaha nagu gaarsiiyo. Ilaahay acmaasha xajka iyo soonkii iyo wixii lasoo gutay fadligooda Ilaahay inuu dembi dhaaf nagu siiyo, in dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle in Ilaahay ka dulqaado, hadday fatahaada ahaan lahayd, haddii ay yani colaado ahaan lahayd, haddii dhibaato kale ay ahaan lahayd, in Ilaahay nagu badbaadiyo ciidan. Sidaasaan aan ku ducaysanaynaa, insha Allahu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kulli muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, hambalyo. Ciidan ciidul adxaada waa ciidda weyneyd. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ciidani ciideed Allah nagu wada gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Khaasatan ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ku ciida ciidan ciidul adxaada, ciidul carafa, waa ciidda weyneed. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan idinkana ku ciida, nugulana ciida, aanu ku wada ciidno bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa in ummaddana qulubtooda isu soo dumo, maslaxad khayr qabto caam ah inuu Ilaahu uu siiyo, nabadgeliyo, colaadana nabad inuugu bedelo, abaartan iyo waxyaabahan biyahana aaran Alla nuugu bedelo. Meel kasta aan joogno waxaan leenahay oon leeyahay ummaddan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waad garan kartaa taasi to la isweydiinayo ma aha. De ciidani waxay ku xiran tahay, waad joogtahay, shalay waad arkaysa Carafaa la taagnaa. Tan waxay ku xiran tahay Maka oo xajka waayo, waa ciidul adxa, waa ciid labada ciidood, waa laba ciid, laakiin way kala weyn yihiin diiniin ahaan xataa, maadaama taasan laftigeeda ay muslimiintu waxay u weynaynaan waxay tahay maadaama bil dhan oo la soonaa oo farxaddaasi soonkii ciidda oo la furaayo ayay ciiddaasi xoogaa u weynayaan. Laakiin labada ciidood marka la isbarbar dhigo diinin ahaan, ciidda ugu weyn labada ciidood waa ciidan, waa ciidal adxaada waaye, maadaama la joogo maanta la dukanayo Kacbadii. Shalay Carafaa la taagnaa, xilligii salaada subax marka waxaa laga soo dareerayey casirka, marka la dukado bacda alcasr waa lasoo baxayey, waxaa la imaanaya lasoo aadayey, waxaa la yirahday Mako, Madiina waa lasoo maraayey, Marka bise waxaan oo dhan markaa dukashadii salaatul waxaa lagu jiray markaa lasugu soo biishuuna hadduu uu Allah wadal ogolaado. Marka labada ciidood way kala wen yihiin, way kala wen yihiin. Meeshaasi howla taala intuu Ilaahay uu macnaha tusay in ay tagto oo uu nasiibka u yeeshay unbaa ka sheekeyn kara iyo ciddii diinta si fiican u fahamsan meesha marxaladeeda. Marka aad tagto marxaladda waxay u baahan tahay weliba howl. Marka aan leeyahay, marka ula leeyahay cibaadada ee xagga taala ee xajka ee la aadayo, waxay u baahan tahay qofka intuu shabaab yahay, uu xoog yahay, uu xoog leeyahay, uu socon karo, uu dhaqaaqi karo. Maxaa yeelay buuraha la fuulaayo iyo meelaha loo soconaayo iyo ciriiriga iyo isdaxaamka iyo dhagax tuurka iyo basaska iyo baabuurka, howl adagay rabtaa. Marka ciidan ciidaha kale, ciidda kale way ka weyn tahay, diiniin ahaan way ka weyn tahay, mujtamacaha way ka weyn tahay, maadaama xagga isku xiran tahay. Marka taas ayay tan ay ciid alfitriga ay ciid aladxaada ay ugu weyn tahay uguna barkaysan tahay haddii waa la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daclada dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidan, yacni qiimaha badan ee sharafta badan oo ay ku muujinayaan shicaarkii diinta Islaamka ay ku muujinayaan. Hambalya ayaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guud ahaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan oo ku dhiban in Ilaahay dhibka ka qaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada iyo khilaafaadka iyo colaadda iyo fatahaadaha iyo inuu Ilaahay ka rafciyo, inuu Ilaahay colaadda ugu bedelo nabad ugu bedelo.
Akhyaarey, guud ahaan waxaa intaasi ku soo afmeeraya barnaamijkii gaarka ah oo aan ka diyaarinay sida looga ciiday caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey, idinla socodsiiniyey. Barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.
Allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.